Dood cilmiyeed ku saabsan hanaanka biyogelinta degmada Laascanood ayaa ku qabsoomay magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, ardayda jaamacadda Golis, waxaana soo qabanqaabiyey jaamacadda Golis faraceeda Laascanood. Doodan oo muggeedu daaraa sidii loo qorsheyn karo biyogelin rasmi ay yeelato magaalada Laascanood, taasoo ka madax bannaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale in lagu wareejiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, xilli magaalada Laascanood biyaha ay ka hesho ceelasha iyo baraago ka baxsan magaalada Laascanood. Ugu horeyna Brofesor Yuusuf Aflahaar iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis ayaa ku dheeraaday ujeeddada loo qabtay dood cilmiyeedkan.
Haddii biyo jiraan, nolol baa jirta. Haddaan biyo jirinna, nolol ma jirto. Marka ma aha mid habeen iyo laba aanu ku qaadanayna, waa mid socon doona haddii Ilahay yidhaahdo. Aanu magaaladoo dhan doonayno inaanu ku mobilize garayno. Waxaanu rabnaa oday dhaqameedyada iyo cuqaasha iyo xaafadaha iyo jaamacadaha intaba inaanu ka qayb gelino oo ay ka soo qayb galaan. Internetkana horaan ugu fidinay programkan ah in dadku ka hadlaan biyaha. Waxaan u gelayaa, markii hore Laascaanood saddex sekadood iyo laba xaafadood bay ahayd. Waxaa laga yaabaa midkiina inaanu dhalan xilligaan ka sheekaynayo. Kulligood waxaanu ku wada qubaysan jirnay rashaashado. Beriga aanu lixda sekadoodii ahayn labada xaafadood, kulligayo rashaashadaanu ku qubaysan jirnay. Hargeysa waad ogtihiin oo xitaa dee waxay ku dhawaatay in dadku biyo la'aan uga cararaan. Xaafado iska dhan ayaa waxaa u dhaamiya booyado oo aan biyo soo gaadhin. Dabeedna jaamacadda baadhistii ay samaysay waxay ku heshay bad aada u weyn oo biyo macaan ah, oo weliba dhinacii biyaha laga la'aa ee Hargeysa, dhinaca garoonka diyaaradaha ayaa lagu helay. Waxay kaloo macluumaadkaasi u soo gudbiyeen biyaha ku jira Somaliland as a whole. Innagu markaa waynu soo gelaynaa. Innaga lafteenna waxa ay heleen biyo aada iyo aada u fara badan, laakiinse dee ma oga inay macaan yihiin iyo inay qadhaadh yihiin. Waanu soo qaadnay buuggii cilmi baadhista. Injineeradii iyo macallimiintii researchka sameeyena way inoo iman doonaan haddii la yidhahdo. Laascanood bay inooga iman doonaan. Wasiirkuna waa nagala qayb galay shirka. Weynayaa annagu halkaa noo aragno in biyaha magaaladu ay ku hagaagayaan waxa weeye in dadkoo dhan laga wada hadliyo. Dadkoo dhan baa laga wada hadlinaya. Koox yari dib dambe u fiqi mayso dadka. Cuqaashaa hadlaya, ardadaa hadlaysa, ama jaamacada ha dhigteen ama iskuulla ha dhigteen, macallimiinta mulcaamadaha hadlaya, hooyooyinka hiliblaha hadlaya, kuwa baacimushtarkaa hadlaya. Waxaan rabnaa in la geliyo arrintan biyaha dood la geliyo, dabeedna uu ka soo baxo wax dadku isku raacsan yahay. Waar biyaheenna ma waxaynu u maamulanaa sidii, maxaanku idhaahday, shirkad gaari ay maamusho, sidaa iminkaba korontada oo kale ay shirkad gaari u maamusho, oo saasaynu ku faraxsannahay? Haddaynu isku raacno taas, no problem. Majority-ga dadka la eegaya actually, because majority defeats minority. Inta badan baa la raacaya taladooda. Haddii aynu isku raacno, waar taasoona anfici maysa. Waa tii Boorame iyo Gabiley iyo Berberiba ay ku failgaroobeene. Shirkadahan privatekuna waa dhigmiirado, waa faa'iido doona, waxay doonayaan inay iyagu kaa faa'iidaane. Aynu si kale wax u bedelo oo aynu markaa nidaam kale keenno. Dee taasaynu markaa qaadanayna haddaynu taa u badannana.
Innagoo ah jaamacadda bahda jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, sida hawsheenu ama barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay waa sidaa hore laynoogu sheegay oo guddoomiyaha iyo maamulkii u horreeyaba ay ka hadleen. Doodaasi maaha dood aynu caawa keliya halkan ku qabanayno.
Sidoo kalena aqoon-yahanka iyo waxgaradkii kasoo qayb galay dood cilmiyeedka biyogelinta magaalada Laascanood ayaa ka hadlay fikirkooda.
Dhowr qof wax la weydiiyo loo kala gaadhayo in wuxuu xagga sare ka yimaado, kadibna uu hoos u soo baxo, iyo in bulshadii fikirkii la weydiiyo, aragtidii la weydiiyo, kadibna uu go'aanku kor aado. Waxaana ugu macquulsan oo ugu fiican in dadka wax la weydiiyo.
Fikir ahaan waxaan taageersanahay private sectorka inay biyogeliyaan magaalada.
Waxaanu caawa kale iskugu nimi waa dood cilmiyeed. Maskaxdayda noogu jirta ayaan rabnaa inaan tuujino.
Waxa private-ka iyo waxa public ah waxay ku kala duwan yihiin farqi ah inuu ka dardar badan yahay.
Labada qolob ee isbarbar dhigada waxay ahaayeen private iyo public.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.